Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay galab waxa uu kormeeray goobta ay ka dhaceyso doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Somaliland, taas oo maanta ka bilaabaneysa magaalada Muqdisho. Xaruntan ayaa ku dhex taala dugsiga tababarka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Ra-iisul wasaaraha ayaana u kuurgalay u diyaargarowga doorashada dalka, gaar ahaan kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi iyo sidoo kale saraakiisha amniga doorashada, isagoona kula dardaarmay in ay si hufan u maamulaan howsha doorashada oo la qorsheynayo in maanta ay dhacdo. Maanta oo Isniin ah ayaa waxaa lagu wadaa in dugsiga tababarka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye in lagu qabto doorasho laba ka mid ah kuraastii ugu horeysay ee gobolada ee golaha shacabka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Xubnaha guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi ayaa diiwaangeliyey afar musharax oo laba kursi ku tartami doona, waxaana musharaxiinta labada kursi ugu caansan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo sidoo kale Biixi Iimaan Cige oo afartii sano lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga golaha shacabka. Afhayeenka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi Axmed Safina ayaa sheegay in labada kursi ay u codeyn doonaan 101 ergo oo lasoo xulay, kuwaas oo shalay tababar la xiriira doorashada lagu siiyey magaalada Muqdisho. Toddobaadyada soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu qabto doorashada kuraasta gobolada waqooyi iyo kuwa Banaadiriga. Ismaamulada kale ee dalka ka jirana iyaguna doorashada ay ka bilaaban doonto.